Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa waxaan isla bilaabeynaa qaabka iskula shaqeeyaan Node.js iyo React. Marka caawa waxaan isla fiiri doonaa project yar oo aan ku fiiri doono si iskula shaqeeyaan. Marka waxaan soo furaa marka hore terminalka noo soo furo. Waxaan kasoo bilaabeynaa bilow kasoo bilaabeynaa. Terminalka markaad joogtid, waxaan fiirinaa horta marka hore in aan desktopka tago. Desktopkan ku abuuraa folderka. Meeshaan iska dhiganaynaa banaankan. Marka waxaan u bixinaa folderkan mkdir. Folderka waxaan u baxsanaa main stack aan u bixinaa. Main stack. Marka isiga gudaha u galaynaa cd main stack. Marka intaan soo furin waxaan sameynaa horta wixii dhan intaan ku degsanaa npm init -y. Waxaa waaye folderka oo initialization ku sameynayna. Meesha oo entry point oo kusoo kacayo website-keena ama systemkeena meesha kusoo kacayo meeshaas waaye. Ama package-ka wax ku xareysan doono marka hore abuuranayna oo intaan wuxuu ka kooban yahay oo kaliya magaca oo projectiga iyo versionka, description iyo mainka ugu weyn oo kusoo kacayo, scriptiga iyo keyword iyo waxaan. Marka waxaan iska daalinayno hadaan kusoo furno VS Code-ka. Intaan markaan isla sameyno, waxaa sameyn doonaa laba folder. Marka hore baa iska sameysano kan backendiga, kan kale aan isla fiiri doonaa markaan gaarno. Backendiga sameyneynaa. Asiga hadda ku shaqeynaa kan frontendiga, kan ka dhamaanaa sameyn doonaa. Terminalka noo soo fur. Terminalka waxaa kusoo furi kartaa inaad saddex dhibic taabatid, terminal, new terminal dhahdid, ama control tilde inaad dhahdid oo kusoo furmaa markaas. Marka ugu horeyso horta waxaa nooga baahan yahay inaan ku shubano packageska ku shaqeyn lahayn. Hadda marka ugu horeyso waxaa kusoo degsanaynaa npm install. Waxaa degsanaynaa express, waa framework aan ku shaqeyn doono, iyo database-ka aan la macaamili doono Mongoose, iyo waxaa kaloo isticmaaleynaa .env, .env, iyo waxaa kale intaan aad iskaga bilaabaneynaa, wax kale gadaal ugu darsan doonaa. Intaan aan degsanaynaa. Iska hubi inuu inta kugu soo dejiyo, inta inuu kugu jiraan la iska rabaa. Dependencies-ka oo keeni doona qayb kale dependency loo express hadda noo soo dejiyey node module-kaas express aa wato. Marka hadda kana waa noo dejiyey .env, express iyo mongoose. Marka waxaa ka tegi kii muxuu ahaay nodemon, npm install nodemon. Nodemon waxaa raacinaynaa -D capital. Waxaan rabnaa inuu noo galo kuwaan dependencies oo noo galay. Waxaan rabnaa qayb oo ka baxsan inuu noo galo oo dev dependency ah. Waxaan ugu talagalnay hadhow markii online ka saari doono inuu oo noo fududaado kale aan ugu talagalnay oo naga qaadan wax kaleba. Hadaa kuwa wax ku darno, buuq kale wax kale noo keenaa. Marka intaas iska xir intaan. Marka inta aa ka shaqeynaa. Marka intaan horta qaybtan u horeyso waxaa ka dhiganaa dev aan ka dhiganaa, saa mar walbo iskula shaqeeyo React iyo kan kaleba, saa hal mar iskula shaqeyno. Kan waxaa dhiganaa nodemon. Waxaa tegay backendiga, backend folderka aan hadda ku shaqeyn rabno, backendiga slash waxaa dhiganaa app.js. Folderka intaa sameysan doonaa, fileka intaa sameyn doonaa app.js waa entry pointiga oo kasoo kici doono.
Kan waa iska bedelaa, module aa ka dhiganaa. Waxaa kale intaas oo kaliya u baahana. Marka folderka weyn waxaa imaataa oo backendiga waxaa ku sameynaa app.js. Entry pointiga oo kasoo kici doono waxaa waaye projectigeena. Marka ugu horeyso waxaan sameysan doonaa horta serverka abuuri doonaa Express. Waxaan dhihi doonaa import express from express. Kadib waxaan sameyn doonaa const app, waxaan ku shubanaa express. Marka waxaan sameynaa portiga. Portiga waxaan dhahaa const port is equal, waxaan ka keenaa process dot env dot port, ama waxaa dhahaa haddii kaas aa weysane waxaa qaadataa default 4000 qaado. Folder la dhaho dot env. Waxa waaye secretkii waxaa lagu qortaa kan dot env gan security iyo database-ka aa la macaamilaysid iyo APIs lagu soo siiyo iyo hada APIs oo banaanka isticmaalaysid sidoo kale aa lagu xirta API key-ga iyo waxaas marka lagu siiyo aa inta lagu xareystaa. AVC bas hadaa soo siiso API soo siiso kale intaa lagu shubtaa. Marka hadda waxaan sameysanaynaa portiga iyo muxuu kale iyo database Mongoose intaa ku shubaneynaa. Waxaa dhahaynaa wuxuu kusoo kacaa 3000 kusoo kacaa. Hadduu kan waayo wuxuu aadaa kaas. Labadaas portiga midkii furno aadaa mar walba saas camal lee. Waxaa kaloo sameynaa Mongo URL, Mongo URL asigana waxaa waaye waxaa soo qaadanaynaa Mongoose. Mongoose hadduu kugu jirin soo degso, video hore ku sharxa umaleynaa, soo degso sine. Marka hadduu inoo soo kaca umaleynaa, connect dheh, connection stringiga aan soo qaadanayna, saddex dhibic ku dhufo, copy connection string dheh, kadib soo laabo inta paste ku dheh. Marka inaan database ka abuurano aan horanba mydb aa bixinaa mydb. Marka waxaan sameyneynaa intasta horta serverka aan abuurabo app dot listen port, portkaas dhegeysaa dhahaynaa. Console dot log dhahayna server is running. Serverkeena wuu shidan yahay, wuxuu ka shidan yahay portigan. Hadda portiga oo shaqeynayo hadda inv maana soo import gareyn. Hadda kan soo kacay kan waa 4000 soo kacay, fiiriya. Haddaa laakiin aan soo import gareeyo oo kan kale ku xiro, kan kale oo igu xiraa 3000 oo igu xiraa, midkan 3000 oo noqonaa. Hadda marka waxaa dhahaa npm run dev. Hadda 4000 oo noqonaa meeshan, fiiriya, portiga 4000 waa. Marka haddaa dot env soo import gareeyo, fiiriya, import dot si loo qoro iloobay dot env from dot env. Waxaa dhahaa dot env yawaay dot env dot config. Hadda dib u daminaa, fiiriya, ama saa toos u qaadaya demistaa makaara marka qaar demiska wuu xujeeyaa. Marka hadda toos u qaata. Okay, marka aan dib usii wadno, waxaan sameynaa inaan database ku xirno. Waxaan soo import gareeyaa marka hore import mongoose from mongoose ka keen dheh. Kadib asigana waxaa dhahaynaa mongoose dot connect. Kadib asigana waxaa dhahaynaa process.
Process dot env dot mongo URL ka noo soo qaad, asina si toos inta ugu xidhaa dhehnaa. Kadib waxaan dhehnaa dot then. Markii laga soo dhamaado maxaan sameynaa? Console dot log waxaan dhehnaa mongo is connect, mongo is connect. Hadduu qalad imaadane, dot catch error bas. Waxaan dhehnaa errorka noo soo celi. Waxaan dhehnaa console dot log error, errorka noo soo celi, string iska bixi error. Okay, inta fiiri, mongo is connect toos hadda noogu xirmo. Marka intaasaa ugu dhamaano serverkan iyo wixiisa oo dhan iyo database kastoo ugu xirannahay. Kan waa ka dhamaanay. Maxaan sameyn doonaa? Schemaha intaas kusoo gabeynaa. Cashirkeena kala qaadi doonaa schema iyo sida loo abuuro model schema. Bye bye.